Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada Puntland oo eedayn culus u jeedisay Madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo shaaca ka qaaday in la fasaxay duulimaadka shirikadda Fly Dubai ee laga leeyahay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ubax dhigay taallada halgamayaashii SYL ee keenay xornimada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday khatar weyn oo ay ka dhaxleen tallaabadii Madaxweyne Trump uu ciidankooda uga saaray Soomaaliya. Iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland oo xabsiga dhigay gabar hor istaagtay in la gubo calanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii socdaalkaasi ay diideen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo shacabka maamulkaasi ayaa si weyn uga horyimid in Madaxweyne Deni lagu soo dhoweeye magaalada Baydhabo, iyagoo ka caraysan dadkii dhowaan lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, kadib markii Puntland ay ku eedaysay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana uga qayb galay wadahadaladii doorashooyinka ayaa qorshuhu ahaa in maalinnimadii shalay uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee socdaalkaasi waa uu ka baaqday, iyadoo mar kale maantay laga joojiyey safar uu uga bixi lahaa garoonka Aadan Cadde islamarkaana uu ku tegi lahaa Koonfur Galbeed, kadib markii maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu sidaasi ku wargeliyey Madaxweyne Deni. Inkastoo markii hore qorshuhu ahaa in Madaxweyne Deni lagu soo dhoweeye magaalada Baydhabo, haddana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Lafta Gareen iyo shacabka oo si weyn u kacay ayaa ku qasbay wafdiga Madaxweyne Deni in laga joojiyo socdaalkii ay ku tegayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa ayaa tegay ayriboorka magaalada Muqdisho si ay ugu dhoofaan magaalada Baydhabo, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey in ay jirto xaalad keenaysa in Madaxweyne Deni uu ka baaqdo safarkaasi. 18 qof oo maalmo ka hor maamulka Puntland uu ku toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa intooda badan ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Puntland ay ku eedaysay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab islamarkaana ay dilal badan ka geysteen deegaanada maamulka Puntland. Hase yeeshee dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aaminsan in si dulmiya lagu toogtay dadkaasi, islamarkaana aysan wax xiriira la lahayn ururka Al-Shabaab ee uu ku eedeeyey maamulka Siciid Deni. Toogashada 18-ka nin ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo noqday tiradii ugu badnaa ee mar qura loo dilo Al-Shabaabnimo ayaana hadalhayn xooggan ka dhaliyey warbaahinta bulshada, iyadoo dadka Koonfur Galbeed ay tilmaameen in dulmi cad lagu toogtay dadkaasi, iyadoo Puntland ay dhabar ka marsatay dadkii shabaabnimada ku eedaysnaa oo ka soo jeeday deegaanada Puntland. Dhinaca kalena madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhaqaale ku difaacayo ururka Al-Shabaab, isagoo doonaya in uu dadka ka weeciyo dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo qoraal soo geliyey bartiisa Twitterka ayaa kaga hadlay sawir gacmeed muran dhaliyey oo uu sameeyey farshaxamiistaha caanka ah ee Amiir Caamir, kaasi oo loo ekaysiiyey Madaxweyne Deni oo gacantiisa ku tooganaya.
Dad ku qaylinaya inaysan ka mid ahayn ururka Al-Shabaab. Jaamac Dabaraani ayaa ku eedeeyey in sawirkaasi soo saaristiisa uu lacag fara badan ku bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu tilmaamay in wax laga xumaado uu yahay arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tani ay muujinayso in Madaxweyne Farmaajo uu lacag ku bixinayo dacaayad ku salaysan difaacidda ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dalkani in khatar laga badbaadiyey waxa uu qof walba ogaanayaa marka uu arko madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo lacag ku bixinaya Al-Shabaab dembi qirtay oo xukun lagu fuliyey in lagu difaaco dacaayad ku suntan sawir gacmeed, iyadoo laga been sheegayo xogta argagixisada la toogtay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabaraani oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in sawir gacmeedkaasi looga been sheegay xogta ku saabsan 18 nin oo dhowaan Puntland ay ku fulisay xukun dil toogasha, kadib markii lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, dad badanna ay ku dileen deegaanada maamulka Puntland. Hadalka Jaamac Dabaraani ayaa sidoo kale u muuqday in Puntland ay ka shaki qabto in tallaabada socdaalkii magaalada Baydhabo looga joojiyey Madaxweyne Deni ay qayb ka tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana la kiciyey shacabka Koonfur Galbeed, iyadoo loo sheegayo in dadka lagu toogtay Puntland aysan ka tirsanayn ururka Al-Shabaab, islamarkaana qaab nacayb ku salaysan loo dilay. Arrintani ayaa mar kale xiisad ka dhex abuuri karta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo xilligani dalku uu u dhaqaaqay doorashooyinka guud oo muddo dheer ay isku mari lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, si qaasa Puntland, dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Puntland toogasho wadareedka ku fulisay rag ay ku eedaysay inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, waxaa si aada u soo baxaya hadalhayn ku aadan raggaasi oo qaarkood eheladoodu ay sheegeen inay tirsanayaan cadaalad darro, islamarkaana aan lagu hubin shabaabnimada lagu tilmaamay. Puntland oo dagaal adag kula jidha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xoogan dhulka buuraleyda ah ayaa muddooyinkii dambe kordhisay howlgallada ka dhanka kooxdaasi, waxaana dhowaan ay fulisay dilkii ugu badnaa oo goob qura lagula toogto dad lagu eedaynayo shabaabnimo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay uga tirsanayay Puntland dad badan oo looga toogtay deegaanada maamulkaasi, iyadoo lagu eedaynayo ururka Al-Shabaab, waxaana dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in Puntland qof kasta oo ka yimaada Koonfur Galbeed ay u taqaano inuu yahay Shabaab. Laakiinse waraysiyo laga qaaday qaar ka mida dadkani dhowaan lagu toogtay magaalada Gaalkacyo waxay afkooda ku qiranayeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay Gaalkacyo ku dileen dad iskugu jiray mas-uuliyiin, shacab, waxgarad iyo culimo. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha diyaarad laga leeyahay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo horey looga mamnuucay inay ka soo degto gegida caalamiga ah ee Cigaal magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa fasaxday shirikadda diyaaradaha ee Fly Dubai, sida uu warbaahinta u sheegay Cumar Sayid, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland. Maareeyaha garoomada Somaliland ayaa tilmaamay in shirikadda Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa oo ahaa inaysan ku shaqayn amarka dowladda Soomaaliya marka ay joogto deegaanada Somaliland. Dhanka kale, waxa uu sheegay agaasimaha in dhammaan diyaaradaha ka shaqeeya deegaanada Somaliland kaliya ay ka amar qaadan karaan Somaliland, midii qaadata amarka dowladda Soomaaliyana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana aysan dib dambe uga soo cagadhigan doonin Somaliland. Waxaa xusid mudan in dabayaaqada sanadkii hore ee 2020-ka in Somaliland ay xayirtay shirikadda Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay sheegtay in ay jabisay amarka Somaliland una hogaansantay amar ka soo baxay maamulka hawada ee Soomaaliya. Waxaa iyaduna weli xayiran oo xilligaasi Somaliland ay ka joojisay garoomadeeda.
Shirikadda Air Carabiya, taasi oo iyadana laga leeyahay waddanka Imaaraadka, kadib markii ay u hoggaansantay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, joojisayna duulimaadkii garoonka Cigaal ee Hargeysa. Amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya markii uu dillaacay safmarka COVID-19 laguna joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ayay u hoggaansameen shirikadahani oo laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowla leh Somaliland, waxaana intaasi wixii ka dambeeyey Somaliland ay si guud u joojisay duulimaadka labadaasi shirikadood. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyana waxaa socday wadahadal u dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo la xidhiidhay sidii dib loogu fasixi lahaa duulimaadka labadaasi shirikadood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la soo wareegtay kol hore maamulka hawada, iyadoo laga maamulo magaalada Muqdisho guud ahaan geyiga Soomaalida marka la yidhaahdo dhinaca hawada, taasi oo Somalilandna ay si adag uga hortimid, islamarkaana ay tilmaamtay in hawadeeda aan laga maamuli karin magaalada Muqdisho. Maareeyaha garoomada Somaliland wax faahfaahina kama aanu bixin shirikada kale ee la mataanaysnayd midaasi, isku marna ay xayiraada kusoo rogtay Somaliland, in iyada xaalkeeda la yska waraystay haddii la sii daynayo ama xayiraada lagu sii haynayo. Hase yeeshee waxaa kaliya uu xusay in shirikadda Fly Dubai ay soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa, islamarkaana ay u hoggaansantay amarka maamulka iyo maaraynta garoomada ee Somaliland. Waa hagaag een daawadayaal, Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya xuska maalinta xorriyadda iyo midnimada gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ee 1da Luuliyo ayaa ubax lagu maamuusayo gobonnimada, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u huray halganka gobonnimo doonka ee dalkeenna ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha uu tilmaamay in taalada SYL ay ka mid tahay xasuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga ayaa halkaasi xus iyo duca ugu sameeyey dhallinyaradii 13-ka ahayd ee horseeday xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya, iyaga oo naf iyo maalba u huray gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Ka gadaal ubaxdhigga taalada SYL, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u gudbay Tiyaatarka Qaranka oo ay ka socotay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta xorriyadda iyo midnimada waqooyiga iyo koonfurta ee 1da Luuliyo, halkaasi oo uu ka jeediyey qodobad dhinacyo bada taabanaysay oo uu kula hadlay shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay maalinta 1da Luuliyo, taasi oo lagu xasuusanayo geesiyaashii naftooda u soo huray halgankii loogu jiray gumaysi iska dulqaadka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu magac dheer yihiin dhallinyaradii 13-ka ahayd ee SYL. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in SYL ay dagaal kula jireen laba qadiyadood oo ahayd qabyaaladda iyo in la iska dulqaado gumaysiga, waxaana uu sheegay in haatan gumaysigii uu tegay, laakiinse weli Soomaalidu ay dagaal kula jirto ficilka qabyaaladda. Waxaana ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel walibo ay joogaan in ay midoobaan, islamarkaana ay gacmaha isqabsadaan, kuna dadaalaan sidii dowladooda curdunka ay uga gacan siin lahaayeen hanashada dowladnimada iyo in ay noqoto mid xoogaysata. Guud ahaanba geyiga Soomaalida waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu muujinayo farxadda iyo fantastiyaha maalinta 1da Luuliyo oo ahayd markii gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay xorriyadooda ka qaateen gumaysigii Talyaaniga, iyadoo islamarkaasna hogaamiyaashii waqooyigu ay u yimaadeen Muqdisho si ay ula midoobaan walaalahooda koonfurta, iyagoo xilligaasi dhowr maalmood ka hor xornimadooda ka soo qaatay gumaystihii Ingiriiska.
Laakiinse xilligaasi walaalihii gobolada waqooyi ee yimid koonfurta waxay haatan la baxeen Somaliland, iyagoo 91-dii mar kale ku dhawaaqay inay dib ula laabteen midowgii ay la galeen koonfurta. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayaysa inay saxdo qaladkii iyo khatartii ka dhalatay go'aankii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ciidamada Maraykanka uga saaray Soomaaliya, sida uu sheegay sargaalka dowladda Maraykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika. 6 biloodun kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu si lama filaana ciidamadiisa ugala baxay Soomaaliya, maamulka cusub ee Joe Biden ayaa ka wada hadlaya in dib loo soo celiyo ciidamadaasi. Bishii Desembar, Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay ka baxaan Soomaaliya, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayay in lagu dhimo tirada ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya. Madaxa guud ee taliska dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiyo Africom, Stephen Townsend, ayaa fikradihiisa ah in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya la wadaagay hogaanka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Isagoo ka hadlayay xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee wasaaradda difaaca Washington, ayuu Stephen sheegay inaan la dafiri karin khatarta ka dhalatay go'aankii sida lama filaanka madaxweyne Trump uu ciidamada Maraykanka uga soo saaray Soomaaliya. Runtii ma dafiri karno dib uga bixitaankii Soomaalida ee sida lama filaanka ahayd horaantii sanadkani ay soo bandhigtay khatar muruga leh. Waxaynu isku dayaynaa haatan inaynu dib ugu laabanno Soomaaliya, ayuu sheegay madaxa guud ee howlgallada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Stephen ayaa sheegay in Pentagonka ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaarayo istaraatiijiyadda ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Waxaan horay iyo gadaalba ula soo xiriiri jirnay hogaamiyaasha rayidka ah ee wasaaradda difaaca, xoghayaha difaaca, anigoo siinaya xulashooyinka, waxaana u malaynayaa in xulashooyinkaasi ay ku ilaalin doonaan halka ay tahay in ay ahaadaan. Sidaa daraaddeed hogaamiyaasha rayidka waxay fursad u leeyihiin inay go'aamo gaaraan, ayuu sheegay madaxa Maraykanka howlgalladiisa qaaradda Afrika. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgeli jiray Soomaaliya ayaa duqeymo iyo weeraro toosa ku qaadi jiray xarumaha kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale tababaro ay siin jireen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM si loo sii wado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qiyaastii 700 oo askari oo Amerikaan ayaa laga soo saaray Soomaaliya, kuwaasi oo howlgal milatari oo socday 10 sano kula jiray ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Fikradda ah in ciidamada Maraykanka la geeyo Soomaaliya ayaa waxaa lahaa maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush, waxaana duqayntii ugu horeysay Soomaaliya laga fuliyey 2007-dii, taasi oo qayb ka ahayd istaraatiijiyadda danaha Maraykanka looga difaacayay meelaha ka baxsan gudaha Maraykanka. Wararka Maraykanka intaanan ka dhammaanin, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah inay sida ugu degdega badan uguna macquulsan kusoo gabangabeeyaan hanaanka doorashada. Blinken oo Soomaaliya u diray hambalyo la xidhiidha munaasabadda maalinta xorriyadda ayaa sheegay in munaasabadda awgeed uu ugu baaqayo hogaamiyaasha Soomaalida inay si dhaqsa leh kusoo afjaraan isqabqabsiga doorashooyinka 2021-da. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay intaasi ay mustaqbal wanaagsan u noqonayso guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu ay ku faraxsan tahay inay sii wado taageerada ay siiso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba shacabkooda. Ugu dambayntiina, ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa lagu soo waramay in ay mar kale xabsiga u taxaabeen Marwadegan Miiraash oo laba gooroo hore loo xiray calanka Soomaaliya dartiisa, kadib markii ay ku goglatay gurigeeda jiifka. Wararka ayaa sheegaya in xarigga haweenaydaasi uu yimid kadib markii ay sooristaag ku samaysay dhallinyaro doonaya inay gubaan calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan.
Bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waqooyiga dalka Soomaaliya. Degan oo ah hooyo haysata afar caruura ayaa la sheegay in ay ka biyadiiday in la gubo calanka Soomaaliya, falkaasi oo ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan dhallinyaro ku sugan Boorama oo dhibsaday in calanka Soomaaliya lagu faafiyo deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku baxay buuqa ka dhashay arrintaasi, waxaana markii dambe ay xabsiga u taxaabeen Degan Miiraasho horay laba jeer loogu xiray sabab la xidhiidha calanka Soomaaliya. Xarigga haweeneydani ayaa sidoo kale dood adag ka dhaliyay baraha bulshada oo si weyn loogu faafiyey, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay wadaniyad dhaba marwadaasi. Somaliland ayaa inta badan xabsiga dhigta dadka ku labista calanka buluugga ah ee Soomaaliya, maadaama ay sheegto inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.